Mahiigaan ama forumka Mahiigaan la baxday ee caawa cududoodii ku soo biiriyey xisbiga Waddani, waxaa hogaaminaya Ismaaciil, inkastoo ay naanistiisii ka tageen. Waxa weeyaan waa dhallinyaradii caanka ahayd ee gobolka Togdheer, waa raggii la yaqaanay, waa isboortigeennii. Naanistiisii laakiin anigu halka kama sheegayo, iga yaran weynaa moogtay markii hore. Aad iyo aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigaa xisbiga idinkaga soo horreeyey. Marka aad sidaa u timaadaan xisbiga Waddani, barnaamijka keliya ee xisbiga Kulmiya uu idinku caayi doonaa, ee odayadu idinku odhan doonaan, ee laydinla iman doonaa, waxa weeye waa hal midoo keliya: lacag bay qaateen, waxbaa la siiyey, waxbaa ka guuxaya moogta xisbiga, gawaadhi iyo lacag iyo barnaamij noocaasa ka guuxaya. Waar idinku maxaa ku timaadeen? Mabda' soo maaha? Xisbiga Waddani waxaa lagu yimaadaan mabda'. Waxaynu doonaynaa isbeddel caafimaad qaba, isbeddel ay hay'adaheennu shaqeeyaan, isbeddel ay wasaaradaheennu shaqeeyaan, isbeddel ay madaxdeennu shaqayso, isbeddel aynu u ayno. Intaas waxa weeyaan kelmaddiina soo dhoweynta. Kelmad kale waxaan ku darayaa, inta badan waxaa la yidhahdaa had iyo jeer alee bariga Burco marka laga sheekaynayo waa shakhsiyaad yaryar oo kooban. Adeer, waxaan leeyahay ninkii lahaa shakhsiyaad yaryar oo kooban, Warsame Kamadega wuxuu yidhi saa dambaad garane. Waa taasee, ma shakhsiyaad baa? Saa dambaad garan baan leeyahay. Waxaa jirtay nin la odhan jiray Siciid, haddii Ilaahay ka dhigay, Siciid Cabdi Caraale, Siciid Bururufle, oo geel badnaayo, 750 halaad oo geela buu ayay lahaayeen. Dabadeedna nin Deeq Xaajaade la yidhahdo way iswareysteen, gala waa isku soo baxeen. Markaasuu yidhi, "Waar Siciidow, maaragtay geelayagii haladhe?" Buu yidhi. "Geel rag baa dhaqdaye, geel rag baa dhaqdaye, haladhe." Waar taageero rag baa haystaa, Waddani baa haysta taageeree. Bal idinku afarta qof aa sheegaysaan, ma kuwaasa afar qofa? Maalintii Xirsi tegey waxay lahaayeen waa afar qof. Waxaan is leeyahay, waxaan u soo jeedin lahaa inaad ribood saxa isu sheegtaan baa wanaagsan. Annagu cidda idinla joogto waanu baarigaynaa. In la kala xishoodaana waa muhiim. Dadkanna in caqliyadooda la caayo ma fiicna. Dadkani waxay ku yimaadeen mabda. Daasad yaroo quluxana naloo tumi maayo, nala odhan maayo haddii laa ka dhigo cuqdadaan jirin nalama gelin karo. Mabda'a siyaasadeed ayaad ku timaadeen ee xisbiga. Marka labaad, xisbiga Waddani wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo uu doorashada ku gelayo. Cabdiraxmaan uu yidhi kaa igu doorta, oo xisbigu uu haddii laa ka dhiga soo diyaariyey. Waar Kulmiya barnaamij siyaasadeed ma leeyahay oo ka dambeeyey buuggii greenka ahaa ee Siilaanyo? Dee ma jirto. Dee maxaan ku dooranaa markaa? Miyaynu iska dooranaa? Midhka ugu dambeeyaan odhanayaa waxaa weeye, dee cagaftii yarada dhoqoshay hadday soo qaateen, kelmad baan ku darayaa. Laba ninoo ilmaadeere baa nin intuu biil u qoray buu maalintii dambe ka jaray. Dabeedna way isku xanaaqeen. Dabeedna kelmad buu soo faray, wuxuu yidhi, "Cabdilaahi Sacdiidow, adigiyo siiblahaagabay Allah idin nabadgeeye, siyaa ku noqonaygii Sulub waxaad tidhahdaa, siyaa ku noqonaygii Sulub waxaad tidhahdaa nabadgelya." Dee ma ogtay? Dee soo kaxaysta magaaladii waxaad kaga shaqaysaba ka sii shaqee. 4 bilood baa inoo hadhay, bulldozer baa ku iman doonta insha Allahu tacaala. Taana intaasaan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku dardaarayaa, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina dacaayadaha raqiiskaa laydinla iman doono. Waar mabdi iyo idinku is-ixtiraama. Annagaa goosannay, odayaasha hala murminaba. Adeer, annagaa goosannay u dhaha. Maalinta doorashada natiijada la soco. Maalinta doorashada kaarkana si fiican ha loo qaato. Aad iyo aad iyo aad baa Mahiigaan ugu fiican tihiin. Mahiigaanku waa roobka ugu weyn, waa roobka roobabka ugu weyn. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doontaan taageerayaasha ugu miisaanka culus leh. Sidaasaan idinka rajayn doonaa. Aad baa umahadsantihiin.